Waxaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, lagu qabtay shir aragti wadaaga, kaasi uu soo qabanqaabiyey machadka cilmi baarista ee Heritage. Waxaana shirkan looga hadlayey arrimaha doorashooyinka, sidii loo qabyo tiri lahaa dastuurka Soomaaliya iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda mucaaradka, muxaafidka, siyaasiyiin, qaybo ka mid ah bulshada rayidka ah iyo sidoo kale khubaro ka socota machadka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn u hadalhayeen shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo aan mikrofonka SBC la dhex maray waxay siyaabo kala duwan uga hadleen shirkan.
Waxaan u arkaa aniga, maadaama shirkaasi ay iskugu tageen muxaafid iyo mucaaradba, run ahaantii waxaan isleeyahay in uu yahay shir miro dhal dalka Soomaaliya oo maanta la dareensan yahay xaaladda uu ku jiro uu noqon karo mid miro dhal ah. Run ahaantii waxaa la yidhahdaahi Soomaalidu ay u leedahay dhaqan, markii conflict ama siyaasadda la isku qabtoo kale in loo laabto geedka iyo wadahadalka. Marka waxaan isleeyahay madasha cilmi baarista ee Heritage waxay kulmisay in ay siyaasiyiintii mucaarad iyo muxaafidba ahayd, xibnihii numberiskii ku matalayay, in aragti wadaag. Waxaanan isleeyahay aragtideeda haddaan qiyaaso waa shir xambaarsan isku soo dhowaansho.
Aad iyo aad horta Axmedow waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka SBC. Horta aniga macadka Heritage shirka hadda uu qabanayo oo Garowe uu ku qabtay, aniga haddaan fikirkay ka dhiibto, aniga waxaan qabaa horta marka hore shirkan inuu ahaa shir aad u ah muhiim, oo maadaama uu ku socday xilli kala guur ah oo waddanka u baahan yahay samata bixin. Marka aniga waxaan qabaa shirkaas horta waxaan ka qabaa haddaan rajada shirka ka soo bixi karta, aniga waxaan ka qabaa 50-50, 50% in uu ka soo bixi karaan wax lagu guuleysto, 50% in ay ka soo bixi karaan wax natiijo ah. Maxaa yeelay shirkan waxaan ogsoonahay waxaa lagu casuumay madaxda qaranka, madaxda mucaaradka. Hadda saan ognahay madaxweynihii ma iman, ra'iisul wasaarihii ma iman. Marka hadda waxaa dhici karta haddii shirkan lagu soo heshiiyo oo heshiis lagu galo, maadaama ay maqan yihiin madaxdii, haddii ay yidhahdeen madaxdu annaga ma nocontamo, dee madaxda way diidi karaan. Markaas waxaa ka imaan kara shirkii inaan waxba ka soo bixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abwaan Buraale Aadan. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto shirka Heritage ku qabatay maamul goboleedka Puntland caasimadiisa Garowe, oo ay ka qayb galayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, annagu waxaan aaminsanahay inay wax miro dhali ka soo bixi doonaan. Sababtuna waxay tahay dadka Soomaalida haddii isugu yimaadaan wadahadal, waxay u badan tahay in natiijo wanaagsan kusoo dhammaato, faker wanaagsanna oo wax ku oola oo Soomaalida wax u galan uu ka soo baxo. Heritagena waa u mahad celinaynaa kolley nidaamka iskudayga ay samaysay inay dadka Soomaaliyeed isugu keento wadahadal. Marka waxaan u aaminsanahay natiijo wax ku ool ayaa ka soo baxaysa.
Waa markii ugu horreysay ee machadka cilmi baarista Heritage uu shir aragti wadaag ah oo looga hadlayo masiirka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed lagu qabto dalka Soomaaliya, waxaana shirkan sanadkan martigelisay Puntland. Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Macadka Heritage ayaa markeedii ugu horeysay shir aragti wadaaga oo ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafadba leh waxay ku qabatay Garowe. Waxaa looga hadlayaa shirka arrimaha doorashooyinka dalka, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka federaalisimka. Haddaba shacabka magaalada Qardho oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkan iyo sida ay u arkaan.
Aad iyo aad usoo dhaweynayaa shirka aragti wadaagga Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Garowe ayna soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista Heritage. Waxaan isleeyahay wuxuu ahaa runtii platform aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna muhiim u ahaa Soomaalidu inay isku timaado oo is aragto, la iswaraysto, la doodo. Waxaan isleeyahay aragti aad u qiimo badan oo waxay ahayd bogaadin mudan. Puntland iyo Garowena sharaf weyn bay runtii ahayd in barnaamijka lagu qabto, in waktigan uu ku soo aaday Soomaaliya kala guur galayso ama waktigii transformationka kala guurka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay oo kale shirku wuxuu fursad weyn u ahaa madaxda qaranka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, inay kasoo qayb galaan. Waxaan u arkaa inay ahayd fursad weyn ay dayaceen oo maaragtay laga yaabo inaysan mar dambe soo marin, sababta inay intaasoo bulsho Soomaaliyeed oo aragti wadaagayso doodaysa u yimaadaan.
Wax aad iyo aad u weyn bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay madaxda qaranka hore jaaniska kamiisa faa'iidaysan. Dastuurka Soomaaliya kumeelgaarka ana waxaan isleeyahay in laga heshiiyaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, laga gudbaa nidaamka hadda Somalia ku qaybsatay 4.5. Waan isleeyahay wuxuu ahaa xal ma ahayn, xaqna ma ahayn, laakiin xal buu ahaa. Marka xalkii waa laga soo gudbay, maanta meel fiican bay Soomaaliya maraysaa. Waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa 4.5-ka, loo gudbi lahaa nidaamka doorashada.
Waxaan isleeyahay shir xilligiisa ku soo aaday oo Heritage ay ku ammaanan tahay 100%, Puntland shacab ahaan iyo madaxweyne ahaan ay ku ammaanan yihiin sida maamuuska iyo wanaaggal ay u maamuuseen iyo soo dhoweynta iyo sharafta iyo cisiga leh. Waxaan u arkaa shir ku habboon xilligiisi, sababtoo maxaa yeelay su'aalaha la isweydiiyey iyo maxay ahayd dadku maaragtay afkaarta ay soo gudbiyeen oo siyaasiyiintu, waxaan u arkaa mid aad ugu habboonaa xilligiisii.
Shirka Garowe ka socdan waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla haddaa bulsho rayidan nahay, inay wax khayr oo runtii ummadda Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogto, qof walba kaa soo horbaxa wuxuu ku weydiinayaa shirka Garowe iyo wax ka soo baxa. Shalay iyo maanta waxaa loo dhegeltaagayo bayaanka ka soo bixi doona. Macadka Heritagena waxay u tahay, waxay u noqonaysaa taabo hirgashay haddii meesha wax fiican ka soo baxan. Dowladda Puntland oo martigelinta lehna waxay u noqonaysaa horumar wanaagsan oo dhanka federaal baalka ay ka qaaday, horey u qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa ama xoojinaynaa waxay tahay dhinacyada si kasta oo fakar duwan tihiin, danaheena siyaasadeed waxaa ka hormarisaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Shirkan oo ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed qiimo aada u sareeya haddii laga faa'iidaysto. Sanadka hore wuxuu ka dhacay, ka qabsooma Jabuuti, walow ay ahayd in shirkan maantay ah oo ah meesha laga aadayo sanadkan socda ee 21-kooda, siyaasadda Soomaaliyeed qaabka federaalka loo xoojinayo, macnii dowladnimada sida loo awood u helayso in isagu ku hormaro. Shirkan uu ahaa shirka koowaad. Kii Jabuuti ka dhacay Somaliland lagaga hadlayay iyo Soomaaliya kan ka mudnaa, aan filaya in kan kow ahaa uu mudnaa. Waan soo dhaweynaynaa shirkan. Waxaan jeclahay in siduu yahay laga faa'iidaysto. Dadka Soomaaliyeed ee madaxda oo meesha isugu timaaday waxaan ku boorinayaa inay maanta haystaan chance, because wadanka haddaanan loo samayn plan, 5 years plan, 10 years plan, mar walba waxaa imaanaya jahwareerka siyaasadeed hadda taagan.
Aad baan shirkaa usoo dhaweynayaa. Macadka Heritagena waan u mahad celinayaa. Aad buu ugu mahadsan yahay shaqada muhimka ah iyo researchka uu u hayo bulshada Soomaali weyn. Puntlandna waan uga mahad celinayaa, maadaamay baaxad amni haysatay, capacity ahaan ay awooday inay shirkaa martigeliso, inay martigelisay weliba xaalad waqtiga loo baahnaa. Hal mid baan raba inaan ku darsado. Soomaalidu cilmiga federalismka wax way ka barteen, way yaqaaniin labadii qeybood oo federalismka, way fahmayaan dual iyo cooperativeka, way garanayaan. Laakiin cilada Soomaalida haysata iyo dhammaan dalalka developed countryga, developing countryga, cafwan, developing countryga oo hadda soo koraya, cilada haysta waxa weeyaan ma fahansana cilmigan federalismka inay wax ka bedeli karaan oo ay xaaladooda ku base garan karaan. Waxaad arkaysaa madax xilli iyo Carta ilaa hadda soo taagnaa oo xilal haya oo awood u leh inay analyse gareeyaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka u baahan yahay, habqaybsiga waddanka ku habboon, sida waddanka amni looga dhalin karo. Laakiin ciladaha haysta waxa weeyaan waxay ka weynayaan aragtidoodii pages-ka federalismka, kadibna waxaa arkayaan inay khaldan yihiin. Waxaa ka bedelaan, ha u fakaraan, ha keenaan qorshe kale oo federalismka ah oo waxqaybsi. Ma ahan labadaa oo keliya cilmigu, waa inay Soomaalidu dhaqaaqaan oo fikradooda soo kordhiyaan.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, Qardho.